أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkani waa Radio City ee soo gaadh. Dhammaan martayda sharafta leh ee halkan ila joogta iyo dhegeystayaasha Radio City, waani wada salaamayaa. Alaa wahiya taxiyat alislaam mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa marka hore qof aan aad iyo aad u wada taqaanaan oo ah abwaan iyo fanaan weyn oo reer Jabuutiya, laga yaqaan Geeska Africa, Soomaaliya iyo Etoobiya sidoo kale. Fanaankaas oo aad ku taqaaneen heesi iyo gabayo mooyaane, haddana waqtiyadan dambe ereyo Soomaali ah ku qori jiray Facebooka oo doondooni jiray macnahooga, halka uu ka soo baxay ereygaasi, asalkiisii inuu Carabi ahaa, in uu Soomaali ahaa, in uu Canfari ahaa. Marka baaritaanka weyn kadib, annaguna waxaana haysatay mushkilad waqtiyadan dambeba Facebooka daadsanayd oo ahayd 3 sannadood ilaa iyo ku dhowaad 4 sannadood xasuuqii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka City. Wixii la isku haystayna ahaayeen magaalooyin magac loo kala saartay, taariikhta aan loo haynin labada dhinacba, nin walba uu lahaa magacaasuu leeyahay, oona magacaasaan idhaa anaa iska leh. Kadib waxaanu ku fikirnay in aan soo qabanno mufakirkaas ama raadiyaha ereyadaas oo ah fanaanka aan nii magac dhawi doono marka dhow, oo ah Aadan Geesaale, oo nooga warami doona insha Allah ereyadaas micnahooga iyo ina ay tahay ereyadaasi aslan inay ka timiday Soomaali ama Carab ama Canfar ama Oromo. Soo dhawow fanaan Aadan Geesaale, adiga oo salaamaya dadweynaha ku dhegaysanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaashay Sucaad, waad salaaman tahay, si sharaf leh iyaan kuu salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay saad ii soo dhaweysay, iigu soo dhaweysay Radio City soo gaadh. Waanan ku dhowahay, waad mahadsan tahay walaalka, waan soo dhawaaday.
Adaa mudan adeer, mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow. Waxaan jecelnahay inaan waxyaabaha qaarkood kaa wareysano Aadano maanta. Ereyadaas aad ururinaysay haddii ay ku jiraan sida oo mataqaanaayo cundhufo iyo cadayti iyo gadhmalow iyo ereyo kaleba, yacni oo ku jira sida dalalka meelahaas la isku hayo maanta, Canfartii iyo Ciisuhu ay dagaaladoodu ka bilaabmeen, bal inaad noo macnayn karti asalkoogii meeshay kasoo tafarucmeen ereyadaasi, inay Soomaali yihiin, Canfar yihiin, weli waa la isku hayaa. Nin walba wuxuu leeyahay anigaa iskale oo magacan anaa ula baxay. Maxaad ka odhan lahayd arrinkaas?
Waxa weeye walaashay, horta ereyadaba annagoo intoon ka tagno meesha waxaa jira dadka dhanba, dadka dhan ee maaragtay Canfarta la yidhaah iyo Soomaalida iyo Oromada, dadkaasi waa dad isku dhiiga oo isku tafiira oo ehela, meel ka soo wada jeeda, oo haddii la baadho diyaanaha waaweyn xitaa waa la baadhay sidaan anigu aan war ku hayo, oo waa meel mid ay kasoo jeedaan, waa isku asal, meel mid tafiir ahaanna kasoo jeedaan, af midayna ku hadli jireen weligoodba. Maanta dee waa afkoogii hora oo ay kala qaadqaateen unbay haystaan iminkana. Marka ninka Soomaaligii markuu hadlayo, ninka Canfariga ah uu garanayaa ereyada qaar inay ku dhex jiraan afkoogiya. Ninka Oromadiina uu garanayaa ereyo badan oo afkoogiya inuu ku dhex jiro afka Soomaaliga. Carabigana sidaasoo kale weeyaan. Marka afaf dad kale oon isku jisinahay baa jira oo laakiin iminka aan isku dhoweyn si runta, laakiin Etoobiya qaar badan baa jira, Suudaanta qaar baa jira, sida Nuubiyiinta kuwan la yidhaahdo oo kale. Marka dadkaabaan isku asal nahay, isku afna waa nahay, isku maarataanay dad soo wada jiray oo Ilaahay meel mida ka si mida u abuuray, meel mida ka abuurmay baa nahay, dad mida kasoo abuurmay. Marka annagoon afkaba ku daalinba, dad ahaan baaban isku mid nahay. Marka anu horta waxaaban qalad u arkayaaba waa afkayagii iyo waa afkayagii iyo waa afkayagii meesha ma taalo. Waxaan ku hadlaya qofka ninka Canfareed waa af Soomaali hadduu af Canfar ku hadlayo, ninka Oromo hadduu ku hadlayo af Oromo waa af Soomaali wuxuu ku hadlayo, Soomaaligu hadduu ku hadlayo af Soomaali waa af Oromo iyo af Canfar wuxuu ku hadlayo. Marka Intaas ayaan horta kuusoo koobaya.
Okay, garanay in ay asalkooga meel kasoo wada jeedaan, Kuushiyiin wada yihiin. Maantase waxaa la isku hayaa oo madmadow galay dadkan grammatic ahaan isku mid ma aha, laakiin lahja, kelimad, kelimaad iyo ereyada qaarkood bay isaga eg yihiin. Kelimadiha caynkaas oo kale ah ma ka heshay qaamuuskan aad baadhaysid ama ereyadan aad baadhaysid in ay iskaga mid yihiin magaalooyinkan imika la isku hayo? Bay ahayd su-aashaydu, in ay isku micno yihiin. Haddayba aan heli lahayn inay isku micno yihiin, waxaan odhan lahayn okay, dadkani kelmadihii waa isku mid, ereyadii waa isku mid, waxa la isku hayaaba waa qalad. Laakiin haddii uu nin walba uu macnahan baa la odhanaya uu leeyahay, magacana si kalaa loogu dhawaaqo oo qaarkood ay macno khalada ugu jirta meesha, marka waxa weeyaan dee dad qowmiyadunba iskale baa la odhan karaa. Marka ereyadani macnahooga ma isku mid baa magaalooyinka loola baxay weeyaan su-aashayda.
Waa runtaada. Iminka walaashay haddaan kuu sheego afka Canfarta marka la eego tira ahaan, haddii lasoo, waa xabad xabad baan kasoo qaadanaya, tira ahaan haddii la tiriyo, inki waa kowda ayaan anagu u naqaanaa, waa yar kala duwannahay. Namayi waa laba bay ka dhigan tahay, waa labadii uuna iska muuqshay ku aad arkaysid bay inay u eg tahay. Saddexo waa saddexdii, frayo waa afartii, halka konayo oo shantii ah waan yar kala duwannahay, iyo malxiina oo ta kale ku xigta ah. Markaa sagaal markay gaadho ya.
Kuney lixey baa ku xigta.
Ha, lixey waa lixey uun. Sagaalkana iskaga mid baa naho, sagaala bay yidhahdaan. Tobanna tobanna toban un bay yidhahdaan. Taas horta xaggaas iskaga mid baa nahay. Hadallada qaar iminka wax aan si u naqaano iyagu si u yaqaanaan. Iminka dhaafista annagu waxaan u naqaanaa wuu dhaafay, iyaguna dhaafay waxay u yaqaanaan uu caytamay. Ardi annagu dee waxaan idhahnaa dhulkoo kale, ama dee af Carabiga ardi lagu yaqaano waa dhulkaan idhahnaa, iyaguna waxay yidhahdaan orodka. Xayxay waxay yidhaahdaan dabaysha, laakiin xayxay annaguna waxaan markaan xoolaha aan wadno ayaan idhahnaa xayxay oon ugu yeedhnaa xayxay. Xeelad annagu waxaan u naqaanaa shidaaradda, iyaguna waxay u yaqaanaan isku ekaanshaha ama ekaanshaha. Marka dadkii af miday ku hadlayaan. Waan sii soconayaa, waan kuusii wadayaa walaashayey. Ka soo qaad raace, haddaa ay Canfartu tidhaahdo raace, af Soomaali waxay ku noqonaysaa uu raacay, laakiin uu raacay maaha ee waxay iyagu u yidhaahdaan, waxay u yaqaanaan uu hadhay. Way isweydaarsan yihiin, adiga arkaya. Yaabe annagoo waxay ka dhigan tahay uu yaabay, laakiin yaabe afka Canfarta waxay ka dhigan tahay uu hadlayaa oo kale.
Sidaa macnihii way kala gedisan yihiin dee gebigoogu, laakiin ereyadii waa isku mid ah.
Laakiin haddana waxaa arkaysa dadkii eri miday ku hadlayaan oo haddana annaguna aan wax u naqaano, iyaguna wax u yaqaanaan. Ma fahmaysaa ya? Tacabe waxaan anagu dhahnaa tacabka uu daalo, waxaan u naqaana anagu uu tabcay, uu tabcay oo uu daalay baan u naqaanaa, iyaguna uu daalay unba haddana u yaqaanaan taas. Ged.
Marka xeele iyo tacabe kelmadahaas inay Carabi ka yimaadeen uma malaysid?
Hadday ka yimaadeenna waxaan kuleeyahay waa isku asal baan nahay dadkan. Afka Carabiga oo anigu afka Carabiga uma haysto inaan isaga ka imano, laakiin inuu annaga naga yimid baan u haystaa, sinaba siduu aaminsan yahay. Marka tacabe iyo xeele iyo afka Carabiga waa lagaga fiican yahay, runtaa wanaagsan. Adigana waad ku fiican tahay saan kaa maqlayo, dee adiguba waad macnayn, waad ku dari kartaa. Marka gadh annagu gadh baan u naqaanaa, iyaguna waa socodka, soco. Taama wuu ku taamayaa baan anagu nidhahnaa, qofkan waxan buu ku taamaya inuu sameeyo, laakiin taama iyagu waxay u yaqaanin shaqada. Gaala annagu gaalaan nidhahnaa, marna Soomaalida qaar waxay yidhahdaan geela, iyaguna geelay u yaqaanaan gaala. Kolkaa waxaan kuleeyahay dadkani waa dad isku mid oo isku afa oo isku asala, oo iminka ereyadan aan isku haysanno lama odhan karayo waa af Canfar iyo waa af Soomaali iyo waa af Oroma, midna lama odhan karo. Waxa weeyaan kolba kii sheegtaay uu leeyahay reality marka laga hadlo afkaas Waa afkiisii un lagu hadlayo oo ka Soomaaligu iminka iba, iba annagu ibtaan u naqaanaa, Canfartuna waxay u taqaanaa lugta. Kolka fooxa annagu waxaan u naqaanaa waa fool yaan u naqaanaa foolka. Fooxa, foolkuna waa wejiga, oo dee wejiga foolka, wejiga foolka la yidhahdaa, ama dee gowska annagu saan u naqaano qaarkii. Mooya madaxa weeye iyaga, annagana waa madaxa. Mooyahana annagu wax kalaan u naqaana. Ayro, ayro annagu geela neef ka midaan annagu waa hal, waa neef ayro ah baan idhahnaa, iyaguna waxay u yaqaanaan qorraxda. Baadho waa meel ballaadhan yaan u naqaanaayo, dee dhulkana noqon karaysa, iyaguna waa dhul, de dhul bay u yaqaanaan. Marka haddaan walaashay kuu soo eego iminka ereygani cundhufo aad ka hadlay, sidoo kale iyagu cundhufo waxay doonaan ha u yaqaanaan, laakiin waa candhuuf un innaga xaggeenna, candhuuf oo kale un weeyaan. Garhmalu annaga xaggeenna waa garh male, iyagu waxay u yaqaaniin taa ma garanayo, iyagu waxay u yaqaaniin garh male un bay ka dhigantaa, waa afkeenna un. Caddayti iyagu waxay u yaqaanaan ma garanayo, inay saa u yidhaahdaan uma malaynayaba, laakiin waa cadday to oo kale, ama hashii caddayd oo la tu'inayo, ama ri oo kale cadday. Marka magacdan meelahan la sheegaya iyaguna sheeganayaan, annagu aan sheeganayno, waa afkayagii iyo waa la odhan karaa afkoogana, idaa isku mid baa nahay. Af Oromona way noqon kartaa, haddii af Oromada xitaa ninka af Oromada si fiican u yaqaana uu dabagalo, waa Oromo wuu odhan karaa. Sida iminka soo qaad Boorame yay Oromadu tidhaahdaa waa af Oromo, annagana waa Booraame, waa tii Booraamaha lahayd. Hargeysa waxay yidhahdaan waa af Oromo, annaguna waxaan idhahnaa maya. Marka afka Oromadoo kale waa sidaas oo kale un isna. Maqa, meeqa, ilmo, ilmo un baan annaguna u naqaana. Anan waa caanaha ayay Oromadu u taqaana. Iminka hadda Oromadii baan gallay. Anan caanaha u yaqaana, annaguna caana u naqaana. Aabbo, annagu waxaan u naqaanaa aabbo, iyaguna abba bay yidhahdaan. Waa isku mid un. Weli, weli, weli baan idhahnaa, waa la sugayaa. Iyaguna waa weli, waa la sugayaa un weli. Kolka hidha iyo hera, hidha waa xidha, xidha, hidha, iyaguna hidha un bay yidhahdaan. Jilba, jilbahay yidhahdaan. Fago waa meel fog, waa afko, waa saas un iyagana. Dheere waa meel dheer, sa annaguna u naqaano. Gabaaba waa wax gaaban oo kale. Handhur waa xundhurta, annaguna xundhur baan idhahnaa. Adeer, adeer
Dee ma istiraadaba,
ya.
Ma istiraaba Oromada iyo Soomaaligaba isaga sii dhow Canfariga iyo Soomaaliga, ma istiraaba? Waayo macnihii baa isku mid.
Ha, ha. Adeer, iyagu adeer bay u yaqaanaan, annaguna waa adeer baan u naqaana.
Dee micnihii baaba iskeenaya halka baa.
Ha, waa iskeenayaan. Mataa waa madax Oromada, annaguna madax baan idhahnaa. Ilke bay yidhahdaan iyagu, ilkaha waa sideenna un. Marka roobka, roob un bay yidhahdaan. Mee, mee un bay yidhahdaan. Geli waa galista un. Bahi waa bixista un. Koobe iyo maana. Bal haddaba dadkaasi lama odhan karayo waa dad af kala leh. Marka waa dad qaldan dadkan leh, afku waa afkayagii oo dhulkuna waa dhulkayagii. May, may, may. Dadku maadaama dadku ba isku mid yihiin, waa afku waxa lagu hadlaya waa af mida oo ninba si loo isticmaalayo, magacduna waa kuwa degan magacay u yaqaanaan baa runa, kuwa kale maba degana. Kuwa degan ee ku nool ee ku dhaqma intaasoo qarni magacay u yaqaanaan iyaa magacii runtahaa ah, maaha magaca kuwa kale u yaqaanaan iyo macnahay u yaqaanaan maaha. Saasaan odhanaya anu walaashay.
Waayo, waad mahadsantahay Naadeer. Waxaan halkaa ka dareemayaa inaad barbardhig aad barbar dhigtay Canfarta iyo Soomaalida, siiba Ciisaha halkaa la degan Canfarta, In ay ereyo midaata wada isticmaalaan, laakiin macnihii kala gedisan yihiin. Oromada iyo Soomaaliduna ay ereyada isticmaalaan hab kaloo loogu yaro dhawaaqo, laakiinse isku mid ay yihiin. Marka waxa weeye, maxaa odhan lahayd dadkaa wada degan ee Ilaahay darmadooda meel wada dhigay ee Cafarta iyo Ciisaha ah ee isku haya dhulkaas, nin walba uu leeyahay anaa le, waayo magac gaar ula baxay, uu ku leeyahay nin walba magacaasuu lahaa oo anaa iska leh? Maxaad odhan lahayd? Maxaad baaq u diri lahayd?
Horta dee horta iga raali, waxaan kuusii wadayaa Oromada oo waxyaabaan kasii yaabay. Iminka dhiigga, anagu dhiig baan idhahnaa, iyaguna dhiigun bay idhahdeen. Dhiiga carabka carab baan anagu nidhahnaa, Oromadu caraba unbay tiraahdaa. Kow waa taka, lama waa labada, sadi waa saddexda, afur waa afarta, shan waa shanta, jahadaaba kala duwanahoo lix ah, tomaado toddoba weeyaan, waa isku dhowdahay. Marka sideed waa sideedun, sigaal waa sagaalkii un, sagaalkii un, ku dhan, ku dhan bay yidhahdaan, waa 10, way ku dhantay tiradii, waa ku dhan bay ka dhigtay iyagana macnaha. Marka baleeg Canfartiina sidaasoo kale unbay tirada u eg tahay, inaan wax isku mida sheegayno oo adiga marka aan intaan aan arkayna maarataane tobana toban, tobana toban un weeyaan. Marka dadku waa dad isku mida. Marka waxaan kuleeyahay anigu oon kusoo koobaya hadalka, Cundhufo iyo Cadayte iyo Garba Ciise iyo dhukan aan maarataanay dadka kale ay sheeganayso oro maarataane Canfartu ay Ciise male leedahay. Afku waa af mida, laakiin dadka degan ereyga ay u yaqaanaan iyo macnaha u yaqaanaan baa runa. Marka dadka degan baa meesha iskale bay ka dhigan tahay, saasaan u aaminsanay oo arkayaana.
Waayahay, taas oo ah dadkii markaa meeshan iminka deganaa oo Ciisaha ah iyo dadka soo duulaya ee doonaya dhulka inay qaataan ee kule magacdiibaban annagu aan iska leenaho, saasaa caddaynaysa annagu leenahay. Waxaa lee dhulka Ciisaa le ee yaanan magac ahaan la isku qaqabsanine, ninkii lahaa dhulka ha loo daayo, soo maaha?
Waa sidaa, waa sidaa wey. Sababtoo ah dee afafkii waaba isku mid, marka qofna iima sheegan karaba afkan waa afkaygii, afku aan ku hadlaya anigu, ereyga anu aqaanina waaba ereygaygii, erey kale ma sheeganayo.
Kama qaadanayso wey marka.
Dhulkuna waa dhulkaabaan deganahayba, yaay odhanaya marka adu malid.
Waa sheeko dhan. Marka baaqaad u diraysid Ciisaha maxay tahay?
Dee horta dad badan oo ya dadka halkaa joogay iyagaaba taariikhda iga badiya runta marka laga hadlo, oo dad iga waaweyn baa xitaa jooga oo wixii oo dhan garanaya. Laakiin anigu waxaan arkayaa dadkan meesha isku haysta dad isku mid inay yihiin, waxaa u dan ah inay heshiiyaan oo nina halkuu degan yahay, nin kastana aqalkiisa loo daayo iyo halka uu degan yahay. War aqalka ilmahaygii ku nool yahay, reerkaygii ku nool yahay, qoyskaygii ku nool yahay, adu malihida anigaa leh, wax maskaxda galaysa maaha. Marka dadka in loo kala eexdana maaha, dowladda Etoobiya inay u kala eexata maaha. Dhulka dadka degan baa leh, waana la arkayaa. Haddii maarataane arrintaas sidaa ay ku socotona, caaqalada meesha ka dhacday Etoobiya dembiga ay galayso waa taa maantaba iyadii kala yaacaysan arkayno. Marka waxaan leeyahay dadka Ciise halkaa degan ama Soomaalida halkaa deganow, dhulku waa dhulkiina, afku waa afkiina aad ku hadlaysiin, carradu waa carradiinii, magacduna waa magacdiinii. Dadka kale walaalihiinana dad aad isku af tihiin weeyaan, isku asal tihiin, isku jinsiyad tihiin, isku dhiig tihiin, isku lafa tihiin weeyaan, oo meel kasoo wada jeedaan. Haddaad heshiisaan way qurux badan tahay, haddiise aad heshiin weydaan, nin kasta ay aqalkiisa ha ku noolaado, aqalkiisa ha joogo.
Waayo kaa dhan tahay Naadeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay ee baaqaad kasoo jawaabtay maanta halkaa aan kugu marti qaadnay. Insha Allah maqal dambe wanaagsan iyo wada kulan dambe wanaagsan iyo barnaamijyo noocan oo kale ah.
Waad mahadsantahay walaal.
Aadaa mudan.